Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a isdhexgalka iyo marka isku socdaalka muwaadiniinta iyo xukuumadaha labada dal ee Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi kor loo qaaday, iyadoo hadda golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada Koongareska Maraykanka la horgeeyey xeerka socdaalka Maraykanka iyo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo markaa fududaynaya in isku socdaalka labada dowladood iyo isdhexgalka muwaadiniinta Somaliland iyo Maraykanka sidii hawshaasi markaasi gaar ah loogu ansixin lahaa xeer ahaan iyo markaa sharci ahaanba, kaasi oo Somaliland in Maraykanka muwaadiniintiisu u socdaalaan iyo muwaadiniinta Somaliland inay Maraykanka u socdaalaan, xeerkaasi oo lagu fududaynayo. Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee markaasi Koongareska Maraykanka, xildhibaan Brian Mast, ayaa markaasi xeerkaasi horgeeyey golaha wakiilada ee Maraykanka ama Koongareska Maraykanka, iyadoo hadda tirada xildhibaanada ee dhinaca kale xeerkii aqoonsiga Somaliland taageerada weyn u muujinaya ay dhowr iyo 20 hadda kor u dhaafeen, kuwaasi oo iskugu jira dhowr iyo toban xildhibaan oo markaa xisbiga Jamhuuriga ee xilka haya Republikaanka iyo markaa ilaa 9 xildhibaan oo kusoo biiray oo markaa xisbiga Dimuqraadiga, kuwaasi oo dhammaantood hadda sheegaya in ay markaasi waajib tahay ama ay tahay muhiimad weyn in Maraykanka aqoonsi buuxo uu siiyo markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka iyada oo hadda saldhigga militari ee Maraykanku uu ka samaysanayo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Berbera, iyo muhiimadda maalgashiyada uu ku samaynayo Somaliland iyo danayaasha uu ka rabaa ay kor u sii kacayso rabitaankiisa, kaasi oo aqoonsigiina uu miiska soo saaray. Ayaa dhinaca kale waxaa jira khataro badan iyo cadowyo badan oo hadda laga digayo in ay Somaliland ka feejignaato. Qatar ayaa kow ka ah oo hadda farta loogu fiiqay siyaasiyiin iyo marka diblomaasiyiin reer galbeeda oo khashifay in ay xidhiirka ay hadda Qatar la samaysatay Somaliland in ay ku jirto fajiyo ay doonayso inay ku mijaxaabiso jiritaanka Somaliland, oo markaa ay doonayso in ay wixii isdhexgalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo isku soo dhoweynta iyo waxa midanimada Soomaaliya loo yaqaano inay howlahaasi hadda ku howlan tahay. Diblomaasiyiintaasi ayaa hadda shaaca ka qaaday oo barta agas ku faahfaahiyey. Waxaa kale oo ku soo qaadanaynaa barnaamijka Jiniiska oo hadda isaguna markaa dagaalkii uu ku hayey aqoonsiga Somaliland iyo markaa dagaalka uu ku hayo inay Somaliland uu curyaamiyo iyo xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan ayaa hadda isaguna sii bilaabay. Waxaana uu markaasi shalay toolo kulan la yeeshay wasiirka difaaca ninka mooryaanka ah ee Fiqi la yidhaahdo ee kooxaha argagixisada Shabaabkana u ahaan jiray horjoogaha, sidoo kale ahna markaasi double agent dhinacna argagixisada kala shaqeysta dhinacna wadamada caalamka, ayaa waxa uu la kulmay safiirka Jiniiska u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo halka heshiisyo cusub iyo istaraatiijiyado ay kula dagaalamayaan Somaliland oo waxay ugu yeedheen ammaanka midanimada Soomaaliya kor loo qaadayaa bay yidhaahdeen. Waxaana ay sheegeen marka in nidaam cusub iyo weeraro cusub iyo qorshayaal cusub oo Somaliland lagula dagaalamaya ay halkaasi kusoo amaamudayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wahagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa hadda bishan aynu ku jirnay sagaalaad guulo waaweyn oo xagga aqoonsiga Somaliland ayaynu filaynay. Tallaabooyinkii hadda ayay bilaabmeen, waxaana hadda la horgeeyey golaha Koongareska ama golaha wakiilada ee dalkaasi Maraykanka xeerka markaasi gaar ah oo marka Somaliland iyo Maraykanka isku socdaalkooga iyo marka isdhexgalkooga kor loogu qaadayo, kaasi oo markaa laga soo reebayo Somaliland Soomaaliya oo markaa hadda la kala saarayo. Waxaana ay tahay markaa in uu Maraykanku si gaara marka ula shaqeeyo Somaliland oo markaasi dal ka madax bannaan Soomaaliya, oo aan dee yacni aanay noqonin Somaliland yacni dhibanihii u dhibka qabay markaa cid kale dembiga ay geysatay iyo markaa laba qoloon isku midba ahayn in isku si markaasi loo ciqaabo aanay ahayn, iyadoo hadda aynu ognahay Maraykanku inuu xayiraado adag saaray Soomaaliya oo xagga socdaalka iyo fiisayaasha ah, kaasi oo gebi ahaan walaa madaxdooda Walaami jooga uu ka mamnuucay inay markaasi soo galaan dalkaasi Maraykanka, baasaboorkoogana qalinka cas la saaray oo la cross gareeyey. Haddaba maadaama uu Maraykanku rabo hadda Somaliland inuu xidhiidhyo waaweyn oo markaa xagga dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga iyo xagga militariga in loo samaysto, waxaa haddaba ay tahay waajib noqday in Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro. Waxaana tallaabadii koowaad hadda ay bilaabantay. Waxaana xildhibaanka guddida arrimaha dibadda u qaabilsan guddida arrimaha dibadda Koongareska, oo xildhibaankaasi oo la yidhahdo Brian Mast, ayaa horgeeyey shalay toole golaha dalkaasi Maraykanka ee Koongareska sharcigaasi oo markaa xagga socdaalka iyo isku socodka labada dal lagu ansixinayo xeer gaar ah. Xeerkaasi ayaa waxa uu yahay marka iyadoo xeerkii kalena uu yaallo golaha golayaasha markaasi dalalka Maraykanka, kaas full recognition, aqoonsi buuxa inuu siiyo Maraykanku ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan ayaa markaa haddaba ah mid kaloo xeer nidaamyada yacni ah lagu sii dee kala saarayo, oo tallaabadii koobaad, stepkii koobaad ee lagu kala saarayay weeyaan. Mar haddii Somaliland gaaru Maraykanku markaasi ula shaqeeyo xaggii socdaalka iyo isdhexgalka, taa macnaheedu waxay tahay dee aqoonsigii qeybtii koobaad oo haysataan bay ka dhigan tahay. Xeerkana markaa hadda waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne Trumpna uu isagu hawshaasi og yahay oo markaa ku waafaqsan yahay in xeerkaasi la ansixiyo. Brian Mast ayaa markaa la sheegay in si gaara madaxweyne Trump u kulmeen, kaasi oo isla ogolaadeen in Maraykanka iyo Somaliland hadda inay si gaara wada shaqeeyaan ay waajib tahay, xeerarkii markaa ku wada shaqaynayeenna in la dedejiyey ay tahay. Waxaana dhinaca kale hawshan ka booday dowladda fadhiidka Soomaaliya durtaba rafadkii bilowday shalay markuu xeerkaa horgeeyey gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha Koongareeska Maraykanka, xildhibaan Brian Mast. Tallaabada markuu qaaday ayaa ninkii dee mooryaanka ahaa ee kooxaha Shabaabka la shaqaysan jiray, isaguna ina Fiqi, Macalin Fiqi, ayaa cararay, isna Chiniiskii buu tegey, heshiisyo difaacayo halkaas la soo galay iyo sawiro, kaasi uu sheegay inuu Chiniiska iyo ka wada shaqaynayaan Maraykan, Chiniiska iyo ay ka wada shaqaynaysa Xamar sidii markaas Somaliland loogu duuli lahaa oo ammaanka Soomaaliya kor loo qaadayaa bay yidhahdeen, kaasi oo ah rafadkoogii dee aynu naqaanay dagaalkii afka ahaa, iyadoo hadda ay markaasi dhinaca dee kooxaha argagixisada bariga Sool joogana ay muhiimadda saarayaan sidii loo dardargelin lahaa inay weerar qaadaan. Dhinaca kale haddaba Chiniiska ayaa isagu kibrin weyn iyo markaa isla weyni, sida inoo sheegay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, yacni kibirsan cirkaas la maraya oo leh Somaliland kama go'i karto Soomaaliya, xitaa inagoon Taiwanba xidhiidh la yeelanin, Taiwanna aynaan aqoon, ayuu markaasi siduu madaxweyne Biixi waraysigii maalintii dhaweysa ku sheegay uu safiirka Chiniiska u fadhiya Xamar intuu kibir ku yimid Hargeysa uu sheegay aan wax Somaliland laydhaa ma aqoonsani buu yidhi, waxaan aqoonsanahay buu yidhi midnimada Soomaaliya ku soo raacay maqashiinina waad go'ayaa buu yidhi. Yacni kibirka intaa leeg markuu arkay madaxweyne Biixi waa tii keentay in Taiwan iyo Somaliland la mideeyo oo markaasi ay Somaliland xiriir la yeelato, taasi oo markaa Taiwanna ay keentay dadaaladan haddaba midhodhalka noqday ee ah in wadamadii xulafada la ah ee reer galbeedka ay Somaliland ku soo xidho. Taasi ayaana hadda ah aqoonsiga hadda aynu arkayna markaasi midho dhalay dadaaladii keentay. Markaa kibirka isla weynida Chiniisku wakhtigaasi waxa uu keenay bay Somaliland inuu ku dhiirigeliyo inay markaa tallaabo weyn qaado, caalamka ay hore u gasho. Aqoonsigan hadda aynu arkayna markaasi halka kasoo dhiraandhiriimo. Madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu adkeeyey isna xiriirka Taiwan, waxaana jirta wasiirka arrimaha dibaddu inuu markaasi heshiisyo xagga difaaca iyo magta xagga badda iyo magta dhaqaalaha buluugga ah iyo ilaalinta badaha inuu la soo galay Taiwan, isagoo ay wasiirada madaxtooyada iyo markaasi taliyaha ilaalada ciidamada badda ee Somaliland ay ka wada qayb galeen heshiisyadii halkaasi ka dhacay ee dalkaasi Taiwan ee Somaliland iyo Taiwan ku kala saxeexdeen. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda cad haddaba in Somaliland aanay markaasi heer Chiniis iyo Fiqi u cagajugleeyaan aanay markaa horumarkeeda iyo aqoonsigeedu aanu joojinaynin. Barnaamijkiidaasu ku dhan yahay, nabadgelyo.